Dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur. Waxaa socda maraaxishii muddaxileedkii dowladda federaalka uu gabagaba yahay, oo aan rajaynayno in doorashooyin ay dhacaan, runtiina la wada sugayo. Dabcan, sidaad ogtihiin, doorashooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay sida uga habboon ay ku dhacaan. Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintiina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxday. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn annagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kaleoo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arrintaas Puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey oo uu ku bayaaniyey hadallo badan, iyadana waxay u baahan tahay in si taxadare loo eego. Dabcan annagu waxaan aaminsanayn in marxaladihii hay-adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin, waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey. Qof iyo cod Puntland ma diidana, qof Soomaaliyana ma diidi kara, maxaa yeele dastuurkay ku qoranta. Laakiin waxaa qof walba qirayay muddada xileedka harsan iyo baahida loo qabo in qof iyo cod la gaaro inay adag tahay. Taana waxaa caddeeyey guddoomiyihii doorashooyinka oo si cad u sheegtay inaysan muddada xilka harsan aysan ku qaban karin. Haddii waddada sharcigu ay xiranto, waxaa dabiici ah oo ilaa iyo soo jireen ah ilaa iyo 2000 in waddo siyaasiya la aado, xal siyaasiya la aado, si dalku uu hore ugu socdo. Puntland 22 sano ay jirtay, 98-dii jaartarkii ugu horreeyay waxaa lagu dhigay in qof iyo cod uu noqdo baarlamaanka soo socda ay geli doono. Mar walba oo la gaaro muddaxileedku inuu gabaabsi yahay, la arko inaan diyaargarow lahayn, waxaa la aadaa xal siyaasiya, dalkana hore u socdaa, dhibaatana ma dhacdo. Ilaa hadda laga soo gaalay oo aad shalay halka lagu daafuray oo shahaadooyinkii la siiyey 10-kii urur ee ka soo gudubtay, oo aan rajaynayno in muddaxileedka soo socda dalka uu galo doorasho qof iyo cod ah, isagoo wakhti ku filan haysta, wixii loo baahnaa oo sharci ah ama procedure ahaana oo dhan qaybna hadda uu haysto, qaybta kalena muddo lagu qaban kara ay harsan tahay. Sideedaba xalka sharciga ah markuu uu adkaado ayaa xal siyaasi yimaadaan. Shirka ka qabsoomaya Dhuusamareeb, sida khudbada madaxweynaha ka muuqatay, waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taallo, baarlamaanka laga sugaayo, isaga uu go'aanka gaari doono. Puntland markii xal siyaasiya dhaba u jiro, diyaar bay u tahay inay xalka siyaasiga qaybteeda ka qaato. Hadduu xal sharciga jirana, sharciga ayay u hoggaansanti doonta. Haddii ay aragto wax sharciga khilaafsan ama ay aragto in sharciga la baal marayana, qoraahdeeda ku habboon ayay odhanaysaa wakhtiga ku habboon. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasna waxaan rabaa inaan ka iraahdo marxaladda siyaasiga hadda la marayo. Maalmaha soo socdana, insha Allah, wixii soo kordho waa iska warqabi doona. Aad baad u mahadsantihiin.